Dalka Maraykanka ayaa noqday wadankii ugu horeeyay ee adduunka ee diiwaan geliyey dhimasho kor u dhaaftay 2000 oo ruux maalin keliya oo uu haleelay xanuunka coronavirus, sida ay xaqiijisay jaamacadda Johns Hopkins. Waxaa Jimcihii 10-ka Abriil geeriyooday 2018 qof oo Maraykan ah, iyada oo tirada guud ee dadka uu haleelay ay dhaaftay 500,000 oo bukaan ah. Saacadahan lagu guda jiro ayaa la saadaalinayaa in dhimashada Maraykanku ay dhaafto tirada dhimashada dalka Talyaaniga oo hore u hogaaminayay tirada dadka ugu badan ee u leeday xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in dhimashadu ay ka yaraato saadaashii hore ee ahayd in coronavirusku uu dili doono dad gaadhaya 100,000 oo Maraykan ah. Dadka hadda u dhintay xanuunka coronavirus ee dalka Maraykanka ayaa ah 18,693 iyo weliba 500,000 oo bukaan ah, sida ay soo warisay jaamacadda Johns Hopkins. Kalabar dadka uu dilay coronavirus ee dalka Maraykanka ayaa ku nool gobolka xadaarada ee New York. Dhinaca kalena, dalka Talyaaniga ayaa diiwaan geliyey 18,850 dhimasho ah, iyada oo xanuunka coronavirus adduunka ka dilay in ka badan 100,000 oo qof. Hargabka safmarka noqday ee coronavirus ayaa kasoo bilowday dalka Shiinaha, iyada oo uu saameeyey badiba dalalka adduunka oo dhan. Nuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter.